Daawasheena qiimaha badan, wadanka Soomaaliya, dhacdooyinka caalamka, waxyaalaha ku xidhiidha bixitaanka AMISOM baan qeybtan kaga hadli doonaa. Horta madaxweynaha wadanka Kenya William Ruto waxa uu wadaa jihayntii ugu weyneed ee wadankiisa uu ku jihe lahaa dhinaca dalalka qarbiga, oo uu doonayo inuu ka saaro deyntii iyo linkii faraha badnaa ee gudaha ay u geliyeen dadkii ka horreeyey isaga, gaar ahaan ninkii madaxda ka ahaa wadankaasi Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha waddankaasi waxa uu booqashadii uu ku joogo dalka Mareykanka uu khudbad uu ka jeediyey markaasi Aqalka Cad dalka Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka ayuuna la kulmay. 20kii sane ee ugu dambeeyey, noqonaya ku dhawaad 20 sannadood, hogaamiyihii Afrikaana ee ugu horreeyey ee Aqalka Cad ee Mareykanka lagu casuumo. Weliba xubnaha dimuqraadiga ahi waxay doonayeen ilaa xad in ay geeyaan oo ay horgeeyaan markaasi ninkan aqalka Kongresska dalka Mareykanka, laakiin xubnaha cunsuriyiinta u badan ee Jamhuuriga ayaa is hortaagay dalka Mareykanka. Marka 20 sannadood inaysan madaxweyne Mareykan la kulmin, waxyaalaha ay dadka loogu sheekeynayay ama loo sheegayay sababtaasi ugu badneed waxay ahayd in la ajliga ayay yidhahdeen inaysan dowladahaasi dimuqraadiyad aysan ka jirin ama dalalkaasi dimuqraadi aysan ahayn. Ninka la William Ruto qorshayaasha uu wato waxaa weeye wadanka Kenya inuu u dhalan rogo kana dhigo wadanka ugu qanisan qaaradda Afrika. Runtii arrintaas haddii aan la isxaqiraynin way ku socotaa Kenya, waayo Kenya waxay noqotay potential bacad dhaqaale oo weyn oo haatan uu jiheeyey, islamarkaana doonaysa inay liqdo gobolka intiisa kale oo dhan. Ninkana runtii wuxuu doonaya inuu xasarada gobolka ee dhinaca siyaasadda uu yareeyo, sidoo kalena wuxuu doonaya inuu doorka waxan caalamka dunida uu door weyn ka ciyaaro. Waxyaalaha hadeerta la isdhaafsanaya waxaa kamid ah 1000 askari oo booliis ah oo Kenyaan ah oo la keeni doono dalka Haiti, oo Qaramada Midoobay lacagta ay bixi doonto, Maraykanku lacagta ugu badan uu bixi doono. Maraykanku arrintaa wuu ku barasweed gareeyey, wuuna ku qanciyey. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka madaxweynaheedu marka uu hadlayey xalay wuxuu yidhi arrin la yaab leh, caawa aan dhaho, markuu hadlayey wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan ku dhawaaqno halkan inaanu balaayiin dollar ku maalgashanano dalka Kenya." Balaayiin dollar ayuu yidhi. Waxaa la sheegay in xarumo dhinaca tiknolojiyadda, xarumo waaweyn, qadiyaad waaweyn lasoo bandhigi doono, islamarkaana marba marka u dambaysa ay noqon doonaan ayaa layidhi kuwo sii socda ayaamaha iyo maalmaha soo socda oo ahlay sanadaha soo socda, isla markaana Maraykanku ay runtii xisbiga dimuqraadiga siiba uu aad ugu dhega nugul yahay darta Kenya in ay aad usoo dhaweystaan. Ninkanna waa nin runtii tashtay. Arrimaha kale laga wada hadlayo ama laga wada hadlayo waxaa kamid ah haddaba arrinta qadiyadda Soomaaliya. Soomaaliya waa jugjug meeshaadii joog, unfortunately. Fiiri ee Soomaaliya 30 sannadood dowladnimadeeda, 10kii sannadood ugu dambeeyey soo kabashadeeda, 6dii sannadood ugu dambeeyey ciidan dhisidii, 6dii sannadood ugu dambeeyey dhaqaale dhisidii, 6dii sano ugu dambeeyey midnimadii dalka oo dib usoo noolaatay iyo dadka oo aad isugu soo dhawaaday, wadaniyada oo laga sheekeeyey, dadka Soomaaliyeed oo da'yar loo soo saaray, wixiiba biishkaa cunay. Run baa mise waa been? Waxaynu aragnaa maanta, iska daa meel kale, magaaladii Muqdisho, caasimadii wadanka, indhihii iyo muraayadii wadanka, in suuqyada baangado la isku dhex eryanayo, in meel walba la iska aflagaadeynayo, iyadoo qabiil iyo cunfi iyo qabyaalad laga wada hadlayo, in barihii bulshada loo dhalan rogay goob saasa. Waxaana dadkii arrintaas ka shaqeynaya waa dadkii madaxweynaha uu madaxtooyada kusoo dhaweynayay. Fiiri, dowladnimadu horta sideedaba waxaan rabnaa mar walba ku celinayaan arrintaas. Haddii ummadda oo dhanna waa siday u shaqeyso, caalamka o dhan saas u shaqeeya. Innaga dowladnimadeena meeshii laga qaniinay lagama dhisan karo. Madaxweynaha markaa aragtida uu ku dhisayo dowladnimada ama dowladda Soomaaliya qaabka lagu dhisayo waxaa weeye in barti laga qaniinay laga dhiso. Madaxweynaha wuxuu u arkaa xalka qabyaaladda iyo qabiilka. Waxaase runtii tahay in la fahmo, war qabyaaladda qabiilka ugu yar baa dowladda Soomaaliyeed ridi kara maanta. Qabiilka ugu yar baa dowladda Soomaaliyeed ridi kara, lianna macnaheedu maaha qabiilka ugu yar inuu hub intu soo qaato dowladda xabad la wada dhaco oo dadka xabad la dhaco maaha. Wuxuu istaaraya qabyaalada unba fag laga siinaya, waa la istaaraya, kadibna dee nin walba qabiil buu noqonaya. Midda kale, qofka qabiil fiiri, yani arrintii baa dalkaagiibaa wuxuu u yahay dal u nugul, dowladnimadaadii baa u nugul, waa meeshii laga qaniinay, wixii baa dhinsan, wax allaale wixii wadaniyad ahayd. Markaan anigu idinku dhahayay, war dadka wadaniyadda ka shaqeynaya, war dadka Soomaalinimada aaminsan, caydaha laga daayay oo aflagaadada laga daayay oo hala joojiyo, waa cayayaan, waa saqajaan, wixii muxuu ahaa, waa barambaro, waa cayayaan, waa diqsi baa la odhan jiray. Dad qof Soomaali ah oo dowladda waa lacag baa la siiyaa. Dadkii sahii Soomaalinimadaha waxaa ka hortagay sah qabiila. Sahi qabiilka haba hadda tadba dowladdii riday, laakiinse sahii lalahaa Soomaalinimada ahaa dowladnimada trade kumuusan ahayn. Gabi ahaanba wuxuu trade ku ahaa dadka qabyaaladda wada iyo shisheeya.
Hadda waxaa noqotay, hadda waxaynu joognaa maanta in Twitterkii dadka cid Soomaaliya difaacda dowladda difaacda la waayo, in habrihii Ingiriiska ahaa ee moogta ii sheegeen ahaalahayd in la geeyo nursing homeka, inta inagana loo soo diro la yidhaahdo wadankii wadanka Soomaaliya kasoo shaqaysta oo lacag kasoo sameeya, iyagana isku dira baynu joognaa. Cid inoo hadashana la la'yahay. Waxaa la joogaa in dadkii bulshada laga qaba lahaa ee la maxkamadee lahaa in madaxtooyada inta lagu soo dhaweeyo lasoo dhaweysto oo la yidhahdo waa kan, waa reer hebel, waa kan, waa qaraaban. Maanta in marka dowladnimadii la xakamay kari layahay. Maanta ciidankeenii la dhisay in Kenya iyo Maraykan ka wada hadlayaan oo leeyihiin, oo Kenya ay leedahay meeshan halis baana kaga soo socota, annagu meeshan waddanka iyaga dimuqraadiyad baanu ka dhignay, ammaan baanu ka dhignay, wadankii Kenya waanu dhisnay, dee markaa meeshan halis baana kaga soo socotee, dee maxaa talaa inay leeyihiin meeshan aan iska meeshan naga qabta. Maraykankii laga wada hadlayo oo madaxweynihii Soomaaliya aan cid waxba weydiinayn oo laleeyahay dhammaan qorshayaashii iyo missionskii loo dhigay howlgalladoo dhan waa lagu fashilmay. Yes or no? Yes. Marka iyo caalamkii oo gebi ahaanba sii kala durkaya. Eg firi nidaamka caalamka hadda aynu joogno wuu sii kala durkaya. Waa inaad ogaato waxaa lagu sii qof walba dantiisu kusii durkaya, qof walba wuu is ururinaya. Waxaa lagu jiraa the stage of praise. Waxaa la yidhaha qofku marka uu masiibo sugayo, qof walba meel buu wuxuu ku sugayaa. Ma maqashay in qiyaamaha waxaa dhici doonta nafsi nafsi? Somaad maqal? Qiyaamaha qof walba wuxuu odhan doonaa nafsi nafsi, aniga naftayda naftayda, aniga naftayda naftayda. Waayo ruux kasta wuxuu mudan doona natiijadii baa laalan. Ilaahay subxaana watacaala la hoos jooga, inkastoo mar kastaba de Ilahay subxana wataala hoos joogo, laakiin de markaasi waa yani judgmentigii Ilahay ubaa judge ah subxaana watacaala, mar walba asagaa judge, laakiin dheedkaas maxkamad hoose iyo dowlad iyo meel hoose lagu sii gambado iyo dhakhtar la sii taga iyo quraan laysi saaray iyo ma shaqeynayso moogti. Qof walba markaa judgment nafsi nafsi tegay. Hadda markaa eeg, waa tusaalayaal waxaa soo socda half qiyaama soo socda. Wadamadii haddeerta wadan walba dadkiisa u urursanaya, dhaqaalihiisa urursanaya, wuxuu hub urursanaya, wuxuu utumisa urursanaya. Innagina waa lana sii kala wadaa, waana la sii kala irdheenaya, waana la sii kala fogeynaya, waana la sii kala maaragtay ii sheegeen xumeynaya, waana la dhiba. Yani waxaynu ku jirnaa meel markaasi meelba meesha ay kasii darantahay kasii jirta. Ciidankeenii gadhan waa lagu khamaaray, midnimadii ummadda Soomaaliyeed waa lagu khamaaray, dastuurkii yaraa waa lagu khamaaray, dhaqaalihii yaraa corruption waa lagu khamaaray. Yani waxaan rabaa runtii in aynu fahano oo aynu runtii aad iyo aad aynu u fahno haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahnay, inaynu isweydino xaggee ayaynu ku soconnaa. Dowladnimo, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliyeed waxay hanatay dowladnimo dhinaca diblomaasiyadda guul ka gaadhay, dhinaca lacag bixintana ka gaadhay, dhinaca dhinac walba, dhinaca multilateralka ka gaadhay. Markaan Abubakar baa la wareysanayay bishii Sebtembar 2021-kii ee uu ii xaqiijinayay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey, hadda waxaa la filaya horta, by the way, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey xubinnimadeennii banaanka inoo taallaa haddaan Xasan Sheekh Maxamuud qof kale ku wareejin. 2021-kii sidii ay ahayd uncontest inaan nagula tartamin baa inoola xira 2021-kii. Deynta markaan bishii Sebtembar 2019-kii markaynu qeexanay aanu lahayn 2023 ayay dhammaanaysaa iyo 2022 bay dhammaanaysaa. Markaa idin lahaa barnaamijkeenu ka duubnay, anigu cilmi qayb maan ahayn ee raggii shaqada gacanta ku hayay baan wareysanayay, bayla inoo sheegay. Waatan way ku jirtaa, dhul mar ku dhufo hadeerto aduu la soo baxo daawo. Markii aynu ka hadlanay arrinta yacni hubka cunaqabataynta, marka Abubakar Baalle ka wareysanayay ee igu xaqiijinayay benchmark in loo sameeyey oo deadline dowladda Soomaaliyeedna xitaa Ruushka aan idiin sheegay inuu codka dadnada qayaxan iyo Jiinuhu inay dul saaraan iyo in Soomaaliya cunaqabatayn laga ballamo maalinta laga qaadayo inay noqotay 3 sano ka hor baan idiin sheegay. Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud inagu soo kordhiyey? Wuxuu inagu soo kordhiyey arrintii Sheekh Shariif uu horey u xareeyey ee isagana uu qabtay ee ahayd arrintan Geeska Afrika oo ilaa haddeerto natiijadeeda iyo waxaynu ka heli doonno gacan uur ku jirta ay tahay. Xitaa ilaa hadda fiisayaasha ma hayno, wax aynu haynaa ma jirto. Maxaa kaloo inagu soo kordhay? Gabadha Foosiye Xaaji Aadan ee candidate-ka ah oo haddeerta laleeyahay waaba loo tanaasulay oo ninkii Kenyaanka ahaa iyo odaygii Jibtiyaanka baa laga yaabaa ee Canfarta ahaa baa loo tanaasulay baa hadda wararka qaarkood sheegayaan. Weli ma soo baxayso, laakiin waa fadeexad kale. Waxaa kaloo fadeexad kale ahayd wax Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogay laba gabdhood baa wax doontay. Mid waa Foosiyadan maanta qiilqiilka ku jirta, midna waa gabadhii Marwa la odhan jiray bangi baarlamaanka adduunka ee Tansaaniya dowladdeenu ay ka raacday, ka taageertay. Tanna waa fadeexadii labaad. Sheegashooyinkan iyo shaqooyinkan kale ee dadkii kale qabteen in la qabto oo la sheegto, horta runtii waa wax lagu qosto oo maaragtay iga sheeg aan runtii waa wax aan gebi ahaanba aan ahayn baa arkay. Isku soo wada duuduub, iyadoo adduunku halkaas xaaladiisu ay marayso, waxaa loo baahan yahay ee ugu weyn waxaa weeye Soomaalidu in ay aada isugu tashato. Hal arrinna waxaan rabaa inaan siiyo oo tala ah dadka ku dhaqan gobolada waqooyi galbeed ee gobolkan dadka Maroodi Jeex loo yaqaano loo bixiyey, Awdal, Iyo Togdheer qaybihiisa dabcan Somaliland gacanta ku hayso iyo Sanaag qaybaha ay joogto. Waxaan rabaa inaan idinku iraahdo Etoobiya iska ilaaliyo. Anigu haddeerto arrintaa siyaasad ba ka dhigin, siyaasadda ha u qaadanina. Arrintaa waxaa u qaataan Soomaalinimo u qaata. Adduunkan waa la isdilayaa horta marka horeysa, waa inaad ogaataan, keep in mind. Horta ereygaas halkaa maskaxdaada horta geli, waa la isdilaya ee laba maado mid baa noqon doona oo gobolladaas ay noqon doonaa. Waxay noqon doonaan gobollo sida Falastiin oo kale dhexdooda la isku dilo oo dhulkoodii inta la qaato hadhowto ayna la dagaalamaan Oromo lasoo hubeeyey iyo Canfar lasoo hubeeyey aynu isku dhex dillo, iyo Soomaali hadday doonaan ayaga taageersan oo Etoobiyaan aynu isku dhex dillo, iyo waxay noqon doonaan inaynu xuduuddeenna ku dagaalano oo hadhowto aan iska difaacno. Labadaa hadda kala doorta. Marka haddaad soo dhaweysaan go'aanka Muuse Biixi uu qaatay oo idinkoo isla Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi go'aanka waa ka masi. Anigu saasaan ka aaminsanahay. Anigu markay noqoto labadooda, yacni waxaan ka aaminsanahay 100% in ay iskaga mid ka yihiin, ay ku kala aragti duwan yihiin keliya yaa saxeexay yaa saxeexay. Taasaan ka aaminsanahay. Sababtuna waa iska caddahay, is obvious, waa arrin iska cad, qof walba wuu cadda. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, arrintaas haddeerba ka fiirsada, arrintaas aad iyo aad uga fiirsada. Dadkiina waxaan sheegaya waxgaradka, ahludiinka, dadkiina dhalinyarada wax bartay, dad yacni dhiig badan baa deegaanadaas lagu yaqaanaa oo caadifadan soke ee Soomaalida. War Soomaalida way iska dhamaan doontaa. Soomaali tan Soomaalida way heshii doontaa. Anigu taas idinkaa idin kula talinaya. It's not wax aniga gaar i ah oo shakhsiyan aniga si gaara way saameynaysaa. Of course waddankayga hooyo ma raba inay shay soo galaan, laakiinse waxaa idiin sheegayaa waxa caalam ka soo jiijiilay ba waxay iiga muuqdaan. Ma rabo in aan tabiyo haddii Ilaahay nafta ii daayo. Oromo ayaa ka dagaalamaysa magaalada Hargeysa dhexdeeda oo ciidamada Etoobiya ayaa maanta dad gabadha Soomaaliyeed iyo rag Soomaaliyeed ku laayay Awdal. Ma rabo reer Awdal, maanta ayay tala idila gudbantay, maanta ayay dhowdihiin. Maanta waa inaad samaysataan dhaqdhaqaaqa jabhadda xoreynta iyo difaaca deegaankaasi. Waa ogahay dhibaatooyin badan iyo meel cidhiiriyaad ku jirtaan, laakiinse Rabbi iyo ragba waad leedihiin, Soomaalina waad leedihiin, Rabbina xaqa wuu la jiraa. War Falastiin oo afarta garjaaba laga fadhiyo, meel walba laga xidhay, qaso saasoo afarta garjaaba laga xidhay, sow kaa Ilaahay u ciidaminaya? Sow taal Ilaahay ciidanka Ilaahay maadaa og, maadaa yaqaan, maadaa yaqaan? Oromada kuwa muslimkaabaa kuu hiilinaysa hadday doonto. Hadday doonto Etoobiya o dhan baa dumaysa, hadday doonto adoo dhan baa meesha qabsanaya. Sidaa daraaddeed aynu taa ogaano, aan xaqiijino marba marka ka dambaysa sida aynu ugu baahannahay ama aynu runtii aynu ugu baahannahay inaynu caalamka aynu ku baraarugno. Dowladdii Soomaaliyeed runtii badbaado ayay u baahan tahay. Badbaadada dowladda Soomaaliyeed u baahan tahayna dee ma aha haba yaraatee mid maanta ka imaanaysa dowladda Soomaaliyeed dhexdeeda, because de waa one man show, hal nin baa meeshiiba qabsaday, halkaan nina dee meesha siduu wax u wada waa loo jeedaa. Sidaa daraaddeed kolley ragga siyaasiyiinta iyo kuwa xilka doonaya, Sheekh Shariif iyo kamid yihiin Farmaajo iyo dee dalkan xal hadday u raadinayaan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo hadday dalkan xal u raadinayaan, dee dalkan ha badbaadiyeen. Haddaysan xal hayna anaa dee maalinta kursigu soo dhawaado un hala maqlo ayagoo meelaha ordaya. Midda kale waa in la helaa mashaariicda wadanka ku saabsan in laga hadlo ee kursiga keliya aan laga hadal. Amaanaal.